Wax yar uun kadib markii uu dhacay saakay qaraxa ay maleeshiyada Al-Shabaab ka geysteen isgoyska Ex-Control Afgooye oo sababay dhimashada iyo dhaawaca dad badan oo shacab ah oo aan waxba galabsan, ayaa waxaa halkaasi gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Gudoomiyaha oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa ay u kurgaleen sida xaalku yahay iyo dhibaatada meesha ka dhacday halka ay la eg tahay. Dhanka kale, maamulada degmooyinka Hodan, Dayniile iyo Dharkeenley oo ay weheliyaan gaadiidka gurmadka degdega ee ambalas ayaa qayb ka qaatay gurmadka loo sameynayay shacabka dhibaatada halkaasi kasoo gaadhay. Ugu yaraan 30 qof oo ay ku jiraan caruur, haween iyo dad da' ah ayaa ku geeriyooday qaraxa, waxaana cisbitaalada Madiina, Digfeer, Shaafi, Soomaali Sudanes iyo kuwo kale la gaarsiiyey dhaawacyo ka badan 100 qof oo ahaa dhammaantood dad waxyeelo kasoo gaadhay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa u tacsiyeeyey eheladii dadka halkaasi ugu dhinteen, waxa uuna u rajeeyey inta dhaawaca inuu Alla bogsiiyo.